Dhulbahante abaal ma leh. Naagaha dhilooyinka haddaad xalay la seexatay iyo haddaad habeer la seexatay, ma abaal bay kaaga haystaa naag dhillaa? Marka Dhulbahanta waa dhillo.
War waxa albaabkiinan ballaqani ee welka mooyaane iga joog, stop iyo maxaa tahay toonna aan lahayn. Waa iska furan yahay, markii la doonaa la gelayaa, markii la doonana waa laga soo baxaya. Marka aad meel lagaa jecel yahay ka orodid, waxaad cagaha la gashaa oo toos u tagtaa meel lagaa neceb yahay oon cidna kaa doonayn. Waxaad halkaa maraya ee aad arkaysaan waxay yihiin sida laxaha u ciya macaacda haya ciidamadii raaya barida kuuskuusnaa ee Almajeerteeniya ahaa ee Bakland Laascaanood ay usoo dirtay markii horeba ay dee ku danaysanaysay danteeda rabtay inay ku gaadho, oo maantaba iskaga yaacay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaam idin hanti baa khaar sharafta le markastoo daafaha dunida kaga nooshin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtaan, haddii aad baad ugmaadsan tahay, waa tahay in alaaliinta calanka quruxda badan la karaamaysan ee sharafta la harsatay shacabka reer Somaliland iyo in alaaliinta jecelba waxaa idin leeyahay sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, bilaa calaykum isweydaariya oo meel fog ka rida oo sheertay laagta waa hil qarana ku qabta. Sidoo kale page-keenan yar inoo booqda oo dee ilmaadeeraya laagtay falowda yar inaga soo dhisa gobgabadhasha. Haddaan intaa laga kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh, maalinba waa loo baneeyaa, maalinna waa loo imaadaa, maalinba sidii la doono ayaa laga yeelaa. Alla huwaney, maxaydun si fool xun mar walba idinku ayd isku jabisaan. Maantaba intii yarayd ee ciidan ahayd ee Bakland ka joogtay Laascaanood ma idiin faarujisay, iyagoo welibana laba qaybood u kala jabay. Waxawaaye aan hadalka idigu badinina, waa idiin warrami doonaa si wanaagsane. Bal mar koowaad muuqaalka yar ila yar jaleeca. Waxaa halkaa maraya ee aad arkaysaan waxay yihiin sida laxaha u ciya macaacda haya ciidamadii raaya barida kuuskuusnaa ee Almajeerteeniya ahaa ee Bakland Laascaanood ay usoo dirtay markii horeba ay dee ku danaysanaysay danteeda rabtay inay ku gaadho, oo maantaba iskaga yaacay kadib markii ninkii danaysan sibaar ahaa yes walaa no, right walaa wrong midna laga waayey ee loo tashadee la yidhi waa niyo meeshaynan yar, waa halka yarada madaxtooyada ku sheegaan iyagu iyo buulka yar aynu ninka fadhiya laad kaga soo saarno. Yah, ciidankii bushaharkoogu yaraa ee buskuldhiiqa ahaa 7 bilood muu siin ee isagunbaa jamirtoo cunaya. Somaydaan garan, wax walba wuu ba'shay. Kambarhkii yaraan meesha buulka u dhex dhignayna waa isku dhejiyeen. Ciidankii yaraa halkaa ka joogay iyagoo laba qaybood deetana meesha ka yaacay Laascaanood ay faarujiyena baneeyeen. Maalina ila waa loo imaadaa, maalina waa laga tagaya. Waa runta, waa ka sidee yaa iyagoo qayb iyo qayb kale ah, qaybna ay u socoto inay danaysay sibaar iyo kambarhkii seeriya buulka yar intifaacdo, qaybna ay u socoto inay ka soo saarto, ayaa horta halkaa ay ka yaaceen. Soo maydaan garan dee markhaati beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Waa kan markhaati iyo caddayn tanaa idigu filan aad halkaa aad ka arkaysaan. Yah, anigu waxaan garan waayey raggan marba sidii la doono laga yeelay ee iska garan la. Laakiinse maanta ilaa iyo muddooyinkii ugu dambeeyey qac balaas qababacdii ugu weyneyd ninkay ka dhacaysaa waa danaysi sibaar. Dhan walba waa ku kashifmay wixii uu booraan qoday. Maxay Soomaali hore ugu mamahday? Booraan hodimo qoday haddaad qodoonaha ku dheerayn. Intii uu booraan hodimo qoday isagunba hareerihiisa kusoo ururtay. Maanta mid allaale mid uu ka tallaabsaduu garan laaya. Wax allaaliya wixii uu taxtaxay ilaan maskax ma jirtee uu isku xidhxidhay xarko aanu isku adkaynna, maanta way ka kala daateen oo way ka kala furmay. Laascaanoodii uu ku tashanayay uu islahaa Khaatuma shahmacaantaa yar ku darso, ma garanaysaa, halka yaree uu ka taliyo ee Puntland bakweynta yaa Puntland been Puntland, ma garanaysaan, islahaa ku darso oo ku kororso tuuladiisa yar na maanta way ka hoos baxday. Wax allaaliya waxuu faro ku hayaa oo ugu jiro ma jiro haba yaraatee. Halkaas ayaa xaaladda iska marsaa. Ninka quraata ee maanta xaaladdu ku xun tahay ee dhinac walba qaac laga yeedhsiiyey waa isaga, nin kale maaha. Qacda labaad yay ka yeedhay raggan maalina laga tegayo. Ma markii koobaad ba? Markii koobaad maaha, oo markii labaad maaha, oo markii saddexaad maaha. Inta ciidamada Bakland halkaa joogay ay marba ka yaacayeen, intaasoo jeer baa dagaal halkaa ka dhacay Bakland, intaba way ka yaaceen, hadhow toonna way kusoo noqonayeen. Taasina waxay kuu caddaynaysaa in lagu danaysanayo.
Marka aad meel lagaa jecel yahay ka orodid, waxaad cagaha la gashaa oo toos u tagtaa meel lagaa neceb yahay oo cidna kaa doonin. Iyagana dhibaatada haysataa waa taa, iyagoo wax kasta ujeedana haddana way ka foorarsanayaan oo indhahay ka qarsanayaan oo way isdhaafinayaan. Nin wax jecel haddaad ku tirahdid gabadha aad jecleed ba halkan nini watay habeenkii xalay tegay kaa yeelo, xitaa haddaad labada indhood usoo saartid wuxuu ku odhanayaa no, iyadii maaha adeere ka dhac waxaa. Iyaguna sidaas leegba iskaga indha tirayaan. Dhibaatada haysatee koobaad waa taa. Wax naxariisaana cid u haysa oo u gashaa ma jirto. Maalinta la rabo in dan laga fushadana waa la ammaanaa oo dhinac walba loo qaadaa oo wax walba lala garab istaagaa. Yaa maalinta ay waxa weeyaan dantii laga gaadho ama dantaasi ay fuli weydana, kabaha lala dulmaraa, waa lagu magaranaysaa. Yaa danisibaar baa ka koowa in allaali inta miidiyaa fadhida ee waxa weeyaan almajeerteen baryo culusiya halkaa era barida culus laga soo jeeda ayaa kamid a. Maalinta fiiska uu ku jirana si fiican bay u ammaanaan. Waxa ka kowaa dablalaxdaa ka kowaa iyo qaar kaloo badanoo hoosya oo isagoo hoos yaaca. Soo maydaan garan? Maalinta ay noqoto, ma garanaysaa, in dantii laga gaadho ama ay fuli weydana kabaha lagula tuntaa sida tan oo kale.
Dhulbahante abaal male. Naagaha dhilooyinka haddaad xalay la seexatay iyo haddaad habeen hore la seexatay, ma abaal bay kaaga haystaa? Naag dhillaa kii habeenkaa la jooga bay u niikinaysaa. Khaniis buu ahaa bay ku leedahay, khaniis haye, kaasay u niikinaysaa. Habeenka xiga markaa u timaadid waxay ku leedahay, wow, adaa jira, keligaa weeye, wallaahi adaa ileh. Marka Dhulbahanta waa dhillo.
In sidaa lagu caayaa anigu markaan xaqiiqada ka hadlo may ahayn karaamadaada iyo sharaftaada, laakiinse waa waxaad u isbaday. Yaa war waxa albaabkiinan ballaqani ee welka mooyaane iga joog, stop iyo maxaa tahay toonna aan lahayn. Waa iska furan yahay, markii la doonaa la gelayaa, markii la doonana waa laga soo baxayaa. Dee hadalkiisu xaqiiqdii waa sidaa. Yaa dhillo dee iyadu waxba ma kala leh, cidna uma kala socna, waa iskugu mid. Kii u imaadaa ee habeenkaas way ammaanaysaa, markuu hadhow toola ka tagana way sii caayaysaa. Idinka albaabkiinana saasuu noqday. Waxay doonaa soo gelaya qushin iyo qashaabiir, wixii doonaa qushin iyo qashaabiira ka baxaya. Xilligii la doonaa la soo gelaya, xilligii la doonaa laga baxaya. Sababtoo albaab security la maaha, albaab la xidhan maaha, gebigiisuba waa waxaa furan ee welcome quraata. Leerhka sare ee welcometa uunbaa u furan idil ahaantiiba. Soo maydaan garan? Dee markaa maanta in sidaa laydiin bahdilo oo maalinta dantii lalahaa laydiga gaadhay ama laydiga waayo haba yaraatay sidaa laydiin caayo, laydiin bahdila, waa waxaad idinku iskugu cantihiin aad isku geysateen. Laakiinse anigu waxay dooran lahaa taasi karaamadiina iyo sharaftiina may ahayne, Ilaahay haydi garsiiyo. Haddaad hadalkayga iyo hadalka kale ee dadka waxgaradka ah ee waayeelka ah ee ehlu cilmiga ah aad waxba ku qaadan weydeen, si kaloo minallaahi Ilaahay waxa idiin garsiiyo. Maanta in sidan laydigu tunto oo kabaha laydila dulmaro oo inan yar oo shalay ku ammaanayay maantana uu ku caayo, haddana beritolo kusoo ammaano, aad garan weydid hush inaad iska tirahdid, wallahi waa kuu doqonnimo.
Qof Dhulbahantaa kii ka suga inuu daahiro Dhulbahanta harti saxa noqdo, qaniciley baa ku dhashay horgalnimada oo horgalad ahayd, horgalad dhashay, qabxad qabxadi dhashaya. Aye, marka cunug wacala nolosos waa dhali weyday, soo mogid? Xataa qaniciley waa dhali weyday. Maalin walba waxay dhalisay naag khaniisada. Ilaaha wiilsii udba lacag baa u ducayn jirtay, waxay u ducayn jiray udba lacag baashi, udba lacag baa u ducayn jirtay. Odayga hartiyaa wuxuu dhahaa khaniisadaani maxaa ka sii maxay dhashaa? Markay isaga la seexato, uu meesha wax ku shubto, bay orodaa mid kaloo isaaqay u tagto. Waxbaa la isku dardaray reerkoo dhan ba ruuxa naga kaxeeya naclad baa.
In sidaa laydiin caayo ilaa iyo isirkiin, ilaa iyo abkiin, ilaa iyo ka awowgiin, ilaa iyo ka ayadiin, waxaba kabaha lala dulmaraa. Maanta waxa keenay waa waxaad idinku iskugu gacan tihiin. Idinka ayaa galabsaday, idinka ayaa kala garan waayay xabiibkiina iyo nacabkiina, idinka ayaa kala garan waayay halka laydiga jecelyahay, laydiga ammaanayo, laydiga soo dhaweynayo iyo halka laydiga neceb yahay. Wax allaalayo, wax abaalayo, wax wanaagaa toonna laydiga haynin. Marka in kabaha laydigula tunto, sidii la doono laydiga yeelo, laydin tuunbaraaco, condom aan abidkiiba naf lahaynin uu idinka idin bahdilaa, wallahi waa garti idinka halkaas dhigay. Maalinba sidii la doonaa laydiga yeelaya, waa laydin caayaya, waa laydiga tegayaa, waa laydigu soo noqonayaa. It means de waxa cad dhilada ay sheegayaan in aydu noqoteen taxqiiqo. Xaqiiqada in laga hadlo baasha aan laga dul tallaabsan baa wacan. Idinkaana iskugu wacan in sidaa laydin idhaahdo, in tii dhiladii asalka ahayd ee idinka idigu tiraahdo dhillo, idinkaa iskugu wacan oo heerkaa aad gaadhaan. Qofka bini-aadamkii inuu fikiro weeyaan.
Inuu kala garto weeyaan xabiibkiisa iyo nacabkiisa, inuu kala garto weeyaan wixii u wanaagsan isaga iyo wixii u xun. Soo maydaan garan meeda hartigi? Hartidii ma waxay noqotay harti hiil walaalkii, harti hiil kufsi baa aan ku ogeyn. Haddana wuxuu noqday harti hiil cay, haddana wuxuu noqday harti hiil gale kasoo baxe, siduu doona ka yeele, kabaha la jiiday, hataa iyadoo dhooqaysan buu sidaa u dhex maraya. Wax allaaliya wixii uu isagu markaa karaankiisa ahe uu awoodo ayuu samaynaya. Hodha iyo xeradii tani may ahayn masabkiina.
Dhashay ku dambaabinaa. Qadan qaran ciidanka soo daa, beris wax soo fasax. Anigu og waa kasoo dareeraya og iyo maaragta Caynaba iyo soona Laascaanood. Wiil Majeerteen oo ku dhiman doonaa ma jiro, ku dhiman karaa ama kuwii hore ugu dhintayna qabriga Ilaahay inu nuuriyo. Fuusta hartiyaana qaaday, fuusta hartinimaana riixaynay, hartinimaana waday, hartinimaanu ku dhiig baxnay, hartinimaan ku dhimanay. Dadaan hiil lahayn oo hool ahayn oo wax ay haystaan xiirxiiran xiirxiiran, cidlo taagan, gariirayo miran. Nacallaa hooyadiin iyo xaaraantiina dhashay ku yaal.
Awalba waxaa halkaa ka jiray iyo hadday cidi dagaalamayso iyo hadday cidi dhimanayso iyo haddii cid laga qabanayaba, awalba idinkay taasi idin gaar ahayd. Waxa kale dhabarkiinay joogi jireen, way idigula magacaabnaan jireen oo quraata yaa baryo culus, baryo waaweyn, way idigula magacaabnaan jireen. Magacoo quraata unbay dagaalka ka ahaayeen, wax kale kama ahayn. Soo maydaan garan maanta in wax aan laydiin qaban oo waxa weeyaan iyo wax aan garanaysaan cid idigu garab istaagin laydinku mana sheegto. Wallahi waa doqonnimadii oo cayda intaa leeg iyo aflagaadada intaa leeg iyo bahdilka intaa leeg laydigu geystaa waa mid ay idinku isbadeen. Ha halkii laydiga jeclaaya aad ku wanaagsanaydeen, aad ku quruxda badnaydeen, aad ku asturnaydeen, haddaydu garan weydeen, Allah idin naxariisto. Waa tahay, shacabkayga reer Somaliland waxaan leeyahay inaga gaadhsiiya idil ahaantoodba bahdilkooga. Anu waan jeclahay inay kala go'aan, inay kala yaacaan. Awalba waxaa isku keenay uskagnimiyo duqonnimay ahaydee. Adeer, annaga wax allaaliya wax naga galay toonna ma jiro. Annagu Laascaanood waa Somaliland, deegaankaasi dadkii masaakiinta laga barakiciyey reer Somaliland bay ahaayeen. Inaanu si nabada ugu soo celino, huwan iyo qashaabiir iyo uskagii argixisana aanu ka saarno oy meelahaas ku tuntaan isku caayaan weeyaan hadafkaygu. Waa tahay, si kasta haddaba la ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagabowey muuqaalkiin. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaya daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha u dalaydmo, waxaad iga tagay sidaas nabaadiino. Hayna liidina, inaga sheergareeya muuqaalka, like-ta, subscribe-ta, intuba waa dhinacina. Billah calaykum, sideyni hore inagu soo celiya, waa iga codsi dadkaygii. Somaliland guul, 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 abidkeed ha waarto oo ha jirto, insha Allahu tacaala.